Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag TV. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada daawo doontana waxaa ka mid noqon doona dowladda Mareykanka oo soo saartay warbixin kala saartay Soomaaliya iyo Somaliland. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadlay dacwadda laga gudbiyey madaxda qaranka. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya oo sharaxay miisaaniyadda loo qorsheeyey ciidamada qaranka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo ka jawaabay hadal carab badan dhaliyey oo kasoo yeeray. Qodobada iyo qodobo kale ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Turkiga oo ka qeybgalaya shir ka dhacaya Mareykanka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. U diyaar garooba mar kale iyo warkeena Hadhwanaag TV. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino. Aanu ku bilownay, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay tixgelin gaar ah la siiyo dukumentiyada kasoo baxa hay-adaha Somaliland, gaar ahaan kuwa dhalashada, guurka iyo dhimashada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Mareykanka websaytekeeda ayay ku baahisay in warqadaha kasoo baxa hay-adaha Somaliland ay leeyihiin nidaam kayd oo wanaagsan, waxayna sheegtay in la aqbalayo marka uu qofka dalbanayo dalkugalka Mareykanka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa waxa ay sheegtay in nidaamka kayd ee dukumentiyada ee Somaliland ay ka wanaagsan yihiin kuwa Soomaaliya ay wasaaraddu u kaydiso.
Cabdirashiid Maxamuud Cali waxaa oggolaaday 50 xildhibaan, 13 xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa si aqlabiyadle ku ansixiyey xubnaha cusub ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo muran weyni uu ka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Xubnahan oo uu ka maqan yahay xubinta xisbiga Wadaniya ayaa helay kalsoonida baarlamaanka, waxayna codadka u heleen sida tan: Cabdirashiid Maxamuud Cali Riiraac ayaa helay 50 xildhibaan oo ansixisay. Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi waxaa ogolaatay 55 xildhibaan. Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil waxaa u codeysay in la ansixiyo 58 xildhibaan. Xasan Yuusuf Ducaali waxaa isna ogolaatay 58 xildhibaan, halka sidoo kale Maxamuud Daahir Jaamac uu helay 35 xildhibaan inay codkooda ku ansixiyaan, iyo Mustafe Maxamed Daahir oo ay ogolaadeen in guddigan uu ka mid noqdo 58 xildhibaan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale UCID ayaa si weyn u diidan Cabdirashiid Riiraac oo ka tirsanaan jiray Kulmiye. Waxaa kale oo Wadani diidan yahay Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo ka tirsanayd komishinkii hore. Waagaag daawadayaal, warwarkeena Hadhwanaag TV ayaad weli daawanaysaane. Taliyaha ciidamada asluubta ee Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa ka hadlay uu hadal ka soo yeeray dhowaankaasi oo carab badan dhaliyey oo uu ka horjeeday ciidamada asluubta ee Soomaaliya. Taliya Mahad ayaa waxa uu sheegay in hadalkaasi oo buunbuuniyeen dad dana gaara ka lahaa, balse ujeedka isaga uusan sidaasan u wadin. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin qof uu ku naafoobay ciidamada asluubta dhexdeeda oo uu ka cayriyey, isagoona sheegay in arrinkan ay ahayd xog qarsoon oo aan la doonayn in la baahiyo, balse si qaldan loo baahiyey. Taliyaha ayaa tilmaanay in dadka buunbuuninaya hadalkiisa ay u aqoonsanayo nabadiid iyo in ay been sheegayaan, isagoona intaasi ku daray in arrinkani uusan wax ka bedeli doonin qorshaha ciidamada asluubta ee Soomaaliya. Dood weyn iyo cambaareyn ayaa ka dhalatay hadal taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan uu ka horjeediyey, isagoona yidhi: "Looma baahnaa ciidanka asluubta ee aan hogaaminayo qof naafo ah, lug la, gacan la, ha iska tago," ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Ururada u dooda xuquuqda dadka naafada ah, siyaasiyiin iyo bulshada kale ayaa cambaariyey hadalkaasi oo loo arkay mid hareer marsan sharciga, islamarkaasna lagu xadgudbayo ciidamada asluubta ee qaarkood naafada ah.
Shuruudaha waa sheegnay, goobtii wax laga qoray aan dhignay waan sheegnay. Ciidankuna sidiisaba qoritaankiisa lama baafiyo. Ciidan haddaad aragto la qoraayo waa sir, sir weeye, sir dawladeed waaye. Dawlada ciidan ay qoranayso intaas saasaan qoranayo waqti hebel sida badan ma tiraahdo. Ciidanku waa la sheegay goobtaas.
In ciidan lagu qoraayo waana la qoray, qaab baana lagu keenay, qaabaan badan baa lagu keenay. Marka mana la rabo qof naafa ah lagama rabo oo ciidan ma noqonayo, qof nooc kastaba ha ahaado. Marka dadka waxaas warwareejinaya waa dadkii jiri jiray saan qiyaasaayo oo magaranaysaa yani maxay ahayto wanaag diidka ayaan u fahmayaa, beensheega ahaan u fahmayaa. Ciidan baan qoray, ciidanka aan qoray qofna kuma aflagaadaynaayo, qofna ima diidi karo. Waxa waaye meesha waxaa yimid oo aan ciidanka ka qoraayay dad ama ila ama gacan maqan tahay ama lagu maqan tahay oo naafa ah yaa yimid. Waxaan u sheegay dadka noocaana inaan ciidan loo qori karin, wax kale ha jirto laakiin ciidan looma qori karin. Intaa ma ila garan dhegeysa, hade ninkii qaranka u naafoobay meeshii ku naafoobay buu joogaa. Hadda shaqa raadis ma aha. Intaa ma garatay? Ciidanka ninkii u naafoobay oo ciidan ahaa ama military ahaa ama asluub ahaa ama boliis ahaa, waxay dhintay waa dhinteen, wixii nool meeshii ay ku naafoobeen ay ciidan ka yihiin, ciidanka asiga ahaana shaqada lagama eryin. Wax jiro weeye warka aan kuu sheegaayo. Dadkaanu dad si cibca weeye, ama ilbuulaya ama lug oo meeshana yimid oo raba inay ciidan qortaan. Anna waxaan u sheegay qaabka noocaana ciidan looma qori karo, taa waan u sheegay. Tan kale waxa waaye qofaan anigu ku aflagaadeeyo aan idhi maxay ahayd adigu il baad la-ada, lug baad la-ad, hebel baa tahay, laguma qoraayo aan ku erina ma jirto. Sida guud saas waaye. Nidaamka jiro waxaa waaye nin illa ama lugla ama gacanla lama qoraayo. Sida aan u hadlay waa saan. Ciidanna kama bixi karo dadka noocaasa, wuxuu ka bixi karaa hay'ado kale. Hadduu yani aqoon, wuxuu aqoon u leeyahay lagu qoro hay'ado kale yuu macnaha yani shaqo laga siin karaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ahaa dadkii ka falceliyey hadalka taliyaha, ayaa yidhi: haddii dowladdu ay hadda ka hor wasiirkii waxbarashada xilkii uga qaaday jaamacadaha dalka ayuu wax ka sheegay, hadda waxaan sugaynaa in taliyahan u gafay dadka naafada ah ee qarankooda usoo naafoobay xilka laga qaado. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkeena Hadhwanaag TV. Qodobada kale warkeena waxaa ka mid a gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa waxauu ka hadlay dacwadda xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed uu u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, taasi oo uu kaga andacoonayay madaxda qaranka, gaar ahaan laanta socdaalka. Gudoomiye Baashe ayaa waxa uu sheegay in hadda ay gacanta ku hayaan dacwaddaasi, maalmaha soo socdana ay bilaaban doonto dhegeysigeeda dacwadda uu gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran. Baashe Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare, ma uusan sheegin xilliga rasmiga ah ee dacwaddaasi la qaadayo. Waxaa kale oo guddoomiyuhu uu sheegay in haatan ay maxkamaddu awood u leedahay in ay qabato kiisaska ay madaxa bannaan tahay, isagoona sheegay in ay dhici karto in ay socoto dacwaddan loo soo jeediyey madaxda sare.
Waa markii ugu horreysay ee xisbi ka mid ah xisbiyadu uu dacwadu soo gudbiyey maxkamadda sare. Dacwadduna marka cidi soo gudbiso waxay martaa hab bay martaa. Markuu qof soo dacwoodo, dacwadda uu qabo waa in loo gudbiyo dhinacii kale ee laga cabanayay. Dhinaca kale waa inuu kasoo jawaabo, kadibna maxkamaddu waa inay muddayso dacwaddaasi dhegaysigeedii. Dacwaddaasi dabcan waxaa soo gudbiyey xisbiga Himilo Qaran, waa isagoo ka cabanayo dacwad maamul oo uu kaga cabanayo hay'adda duulimaadka rayidka ah. Dabcan dacwaddii maxkamadduna waxay u gudbisay ciddii laga cabanayay, waa ka soo jawaabtay dacwaddii. Waxaa hadda hadsan dhegaysigeedii. Waxaana filayaa maalmaha soo socda in dacwaddaasi insha Allahu tacala ay maxkamaddu dhegaysan doonto. Horta inta adduunyada haddii adeegto garsoorada adduunyada jira, Maraykankan aynu joognana ku daro, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha labadaba waxaa soo magacaaba madaxweynaha iyo adduunyada kale oo dhan. Laakiin waxaa laga yaabaa in lagu kala duwan yahay broseska la marinayo magacaabista madaxweynaha kadib hanaanka ay marayso ayuunbaa laga yaabaa in lagu kala duwan yahay. Laakiin adduunyada intan ogahay iyo intan ka akhriyay dalalka dunida, meelaanu madaxweynuhu soo magacaabin guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha maxkamadda sare, waxaa filaya in aada u yarta.
Xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka, islamarkaasna uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa dacwadan ka dhanka u gudbiyey hay-adda Socdaalka, islamarkaasna ay kaga andacoonayeen in ay xayirtay safar Sebteembar bilowgeedii uu ku tegi lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntiina, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu ka hadlay miisaaniyadda cusub ee dhowaana ay soo bandhigtay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa si khaasa uga hadlay korarka mushaarka ciidamada qaranka, oo uu sheegay in xukuumaddu ay dadaal weyn ku bixisay in loo kordhiyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya mushaarka ay xuquuq ahaan u heli jireen. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay inkastoo iminka aysan dhammaystirnayn miisaaniyadda oo aysan ansixin Golaha Shacabka ee Soomaaliya, haddana uu sheegay in dadaal ay ku bixinayaan sidii miisaaniyaddan loo ansixin lahaa oo ciidamada qaranka ay u heli lahayeen xuquuqda loo kordhiyey.
Miisaaniyaddeennu waa kobcaysaa, waa aragteen idinkuba inay kobcayso. Maanta waxaa ka muuqda budgetka waxa weeye inay noo suuro gashay in ciidanka kaynta ku jira ee $130 qaata, ya $100-ka qaata, runtii inta kale waa iska waxyaaleero cunto iyo wax, in 70 loogu daro. Ya arrintaa waa la isla rogrogay, waa la isla eegay, dhinac walba waa laga eegay, waa la seexan waayey. In wax loogu dari waayo way socon weyday. Meel kastaba hanala tagtee, meel kastaba hanala tagtee, 100 in 70 loogu daro ayaa runtii lagu guulaystay. Waxaanan filaynaa marada haddaan dhexda ku xidhanay intaa in ka badanba inaan siin doono. Ciidamadu waxaa wax ka badan bay mudan yihiin. Ciidamadu dalka kuwa xaslanaya weeyaan, hantiyaya weeyaan, dalka xaslanaya. Dalaan ciidan lahayn dal ma aha, weligiina ku noqon maayo. Marka aad baan ugu hambalyeynayna ciidamada shaqada ay hayaan. Runtii dalkeenna inay soo xasladaan, securitygiisa sugaan ayaa la isla gartay. Marka intaa yar in loogu kordhiyo dadweynaha Soomaaliyeed aad bay ugu faraxsan yihiin. Sheekadiisuna waa iyo fariintiisuna aad bay iisoo gaadhaa. Marka aad eegto dalkeenna iyo baaxaddiisa iyo dadka ku nool iyo khayraadkiisa, markaad u fiirsato, wax yaroo intan leeg wey, dhuub waa dhuub wey, waa dhuub wey. Waxaa iyo wax leeg iyo wax leeg iyo wax leeg oo ka sii badan ayaan samayn karaynaa hadday bilaquman yihiin, hadday bilaquman yihiin. Waxaa iyo wax ka weyn iyo wax ka badan haddaan wax wada doonayno, meel wada joogno, ayaan qaban karayna. Dalkani khayraad badan buu leeyahay, idinku wareerin maayo, waa ka warhaysaa. Badda ugu dheer buu leeyahay, waa ogti. Ya adduunyada kalluunka ugu macaan buu leeyahay ee dhimaankiisu aad u fara badan, waa ogti. Ya biyuu leeyahay, baad buu leeyahay, buuruu leeyahay, macdan buu leeyahay, batrool buu leeyahay, waxaanu lahayna ma jiro. Ya hadda bal ka fikir, maxaa inoo diidaya markaa intaan inagu dad un soo baryayno inaan inagu deeq bixiyayaasha ka mid noqonno? Maxaa inoo diidaya? Hadda bal ka fikir, maxaa inoo diidaya? Anigu oday weyn baan ahay, waxaan soo arkay dalal maanta deeq bixiyayaala oo anigu markaan korayaan waxba hayn. Ya anaa tegey oo arkay oo indhahayga ku arkay. Maantana waa laga fadhiilaya, ya maantana waa laga fadhiilaya. Wax waxoodaa ka badan baan leenahay. Ya indhahaagu hadday hoos wax kuu tusaan, sarana ha kuu tusaan baa layidhi. Ya dalkani aan ku dadaalno, waana suuragale, aan suuro gelino. Inagu inoo yaalaayey inuu noqdo deeq bixiye 15-ka sane ee soo socda ama 20-ka sane ee soo socda. Halkaa inaan usha ku dhidbanno weeyaan. Ma aha inaan soo qaadun la yidhahdo, wax soo qaad, soo qaad, Ilaahay baa ku siiyey, waxa Ilaahay ku siiyey eed ka dhegalaadaad ka indhalaadahay ee dagaal iyo muxuu ku jirto. Anigu waxaan qabaa waxa weeye, haddii wadadaa lagu socdo maanta, ya wadadaa maanta lagu socdo, haddii record baa qormaya soo maha, wadadaa haddii lagu socdo 5 sano waddankani waa isku filaanaya, isku filaanaya iskuulladiisa iyo waddooyinkiisa iyo arrimihiisa waa isku filaanaya. 10 sano kale ku dar, deeq bixiyaashaa noqonayna. Laakiin de shaqaa lainooga baahan yahay, shaqaa lainooga baahan yahay iyo inaan kabta ilano, marada dhexda ku xidhano ayaa loo baahan yahay. Inaan isxangarufino, isxagxagano, inagu soo jeedsano maaha. Xaggaa sare inaan eegno, xagga sare, hoosta inaan eegno maaha. Marka budgetkeena waa iska yaryahay, laakiin waa soo fiicnaanaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddaan saa u soconnana wuu sii badan doonaa, waana sii weynaan doonaa, waana ina kaafiyi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii oo aad ka daawanayseen Hadhwanaag TV. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar si aad u hesho wararka, warbixinada, dhacdooyinka, xogaha cusub iyo muuqaalada aan idiin soo gudbino.